Waa saamaya. Yaa jooga? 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 Aada iyo aad bay u mahadsan tihiin. Axmed Ismaan Gaxnuug, guddoomiye dheer Somaliland qaaradda Yurub. Gurigii baan joogaa, fadhigii baan joogaa, waa iska jimicsanayaa. Waxaan leeyahay meel kastaa kala joogtaan, qoqojoog iyo qurbajoogba, waa Axmed Ismaan Gaxnuug. Waxbaa dee inagu guryo iyo waxaas ima qiimeynayne, gurigu waa gurigaygii. Qaranka Somaliland dhan baa yimaada. Waxaan leeyahay meel kastaa kala joogtaan, qoqojoog iyo qurbajoog, isku nabad qabaan. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo diinta Islaamka, cadaaladda, walaalnimada guda iyo dabadba. Cidna maganagama nihin qarannimada Somaliland ee soo jireenka ah 1960kii iyo ilaa maanta 82kii iyo 88kii iyo maanta midho dhalka aynu joogno. Magan maalintii noqon weynay 88kii bay ahayd, maalintii buuraha, maalintii Burco iyo dhammaan Somaliland bariya galbeedba. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin inta ay taageersan reer Somaliland, ninga ragga dumarba. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin intiina ay taageersan guddoomiyaha dhallinyarada Somaliland. Qolqojoog iyo qurbajoog baynaan ahay, roob cadaaya Ilaahay yaqaana. Hooyaday aabbahay bay ugu dhalan diin Islaam, aynu ku wada dhalanay diin Islaam. Aynu maanta aada arkayso inay ina baryayaan faqash iyo qadaad weyn iyo looma ooyaan iyo jareer, inay maanta ina baryayaan, maanta inay ina baryayaan. Inay maanta noocaasina baryayaan. Calafkaa keenay eg cidduu Ilaahay wax ka dhigayo ayaa wax noqda. Cidduu Ilaahay wax ka dhigayo. Bareeg calankii buluugga ahaa ee gacan kurimiska ahaa, baasboorkii gacan kurimiska ahaa, midnimadii Soomaaliya intaba iyadoo la haysto ayaa maanta laleeyahay Burco meeday, Hargeysa meeday, Berberi meeday, Burco meeday iyo Berberiya Hargeysa iyo Somaliland bariya galbeedba. Halkaasaynu maanta maraynaa. Aad iyo aad baynu gobonimo u helay oo aynu meel fog u joognaa. Meel kastoo aa kala joogtaan, qofka hunguriga xun, naagta dabeecadda xun, ninka hunguriga xun iyo naag dabeecadda xun, ninka hunguriga xun iyo naag hunguri xun inama matalaan. Wuu jooga Muqdisho iyo maamulka Muqdisho iyo debadaba, meel kasta ha ka noqoto. Aada iyo aad bay u mahadsantihiin intiina xiniyaha leh ee i taageersan reer Somaliland. Waa mahadsantihiin. Gobgobi dhasha baynu nahay. Maanta laguma jeeranayaa oo uu maamulka Muqdisho doonayaa inaan anigu Axmed Cismaan Gaaxnuug Maxamed inaan dhalo inan ka soo jeeda Muqdisho Buurdhuubo, ama inaan hablaheenna Somaliland in la yidhaaho waxay dhaleen dad ka soo jeega Muqdisho ee durriyadda ah ee reer Somaliland. Hablaheenna Somaliland, Burco iyo Hargeysa, bariyo galbeed, waa hablo qaali ah, waalidiin qaaliyeena dhashay. Argagixis iyo burcadbadeed baa adeegsata. Maanta ayaad aragtaa Oo bal waxaa lagu shaqaysanaya qodhiin iyo xelada. Innagu innagaan gaal wadan oo Xabashi wadan baynu Soomaali horaynay. Shantii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya, shantii Soomaaliyaynu isu keennay, way kala tageen. Waa Jabuuti, waa Faransiis, waa Canfar, waa Kenya, waa Etoobiya. Markaasaynu haddana ku dhawaaqnay Somaliland iyo Soomaaliya ay noqotay gacan ku rimis. Markaasaa maanta lagu leeyahay Afrikaan baa socon weyday, qadaadweyn baa socon weyday. Somaliland meeday, Burco meeday iyo Berberiya Hargeysa? Burco meeday, Hargeysa meeday, Somaliland meeday, bariya galbeed? Ogow inaad qaali tahay adigu. Cidda Soomaali dambaabta shantii Soomaaliyeed waa Somaliland. Hordhac adaa doonay 5% ama shantii Soomaaliya, adaa Soomaali isu keenay Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya, adaa isu keenay Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta laguma jeeranaya. Waxaa la doonayaa inanta joogta Muqdisho inay dhasho inan Somalilandara oo ka soo jeega Isaaq iyo beelaha Somaliland, Burco iyo Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland. Isiriyad baa la doonayaa in halkaa laga soo galo Somalilander ama Isaaq baana dhalay. Inantay naagtan gabadhan qabaa waa Isaaq, inanka inantayada qabaa waa Isaaq. Innaga naag ku sheegi mayna hablahayn oo waalid baynu ka soo jeednaa, hooyooyin aabbayaal. Halkaasaa la marayaa. Waxaa ka sheekaynaysaa siyaasad ma fahmayo madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanku ma fahmayaan, siyaasad bay moodayaan. Farmaajo wuxuu doondoonayaa nin Somalilandara oo ka soo jeeda Burco, Berberiya Hargeysa, bariya galbeed Somaliland inuu guursado hablaha Xamar iyo hablaha koonfur ilaa Beledweyne ilaa Kismaayo, oo la yidhaha waa Somalilander. Adna intaad fannaan noqotay baad carartay, Ingiriis ka dhiibtay, adigoo ah aad leedahay waxaan iskaga saaray greenkii cagaarka ahaa iyadaan lagu aqoon. Ma ka warran? Waxaan leeyahay adigaa eeg, Soomaaliya socon weyday oo ictiraaf haysata oo calan haysata, adiga la'aanta aad Burco ka cararaysaa iyo Berbere iyo Hargeysa iyo bariya galbeedba Somaliland adaa laguma jeeranaya. Maanta laguma yeedheen haddaad ahaan lahayd reer Muqdisho iyo reer Garoowe iyo Jubbooyinka iyo gobollada dhexe, laguma yeedheen. Ilaahay baa awoodina siiyey, awood baynu leenahay. Ilaahay baa awoodda iska leh oo aynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiinta, ilaaha koonka, ilaaha aakhiro, ilaaha adduunka. War gobonnimaynu haysannaa, aynu Burco ka cararaynaa iyo Hargeysa iyo Berbera. Waryaad, war Ilaahay aamina oo dalka taageera. Maanta Farmaajo ku baryaya iyo Xabashidu oo lagu leeyahay Xabashidu hana soo kaxayso. Ballan baan ku qaaday, ballan. Madaxweyne aan aqoonsanayn Somaliland hadduu ka soo dego inaan dalka xabad ka rido. Dalka saacaddaaba haygu dhacday. Dalka inaan xabadka ayaan ballan ku qaaday, ballan. Axmed Cismaan Gaxnuug, Cismaan Gaxnuug baa i dhalay. Cismaan Gaxnuug baa i dhalay. Aabbahay ma faani jirin sida dadka ku faanaa esalan iyo waxan iyo wuu leyn jiray cidda ka hor timaada diinta Islaamka iyo qarnimada Somaliland. Aabbahay weli ma qaadan baasboor Somaliland, muu qaadan baasboorkii Somaliland Ingiriiska, muu qaadan baasboorkii faqashta oo laan ugu dhoofin oo hooyaday ku dhoofin oo aabbahay ku dhoofin. Wallaahi haddaan aabbahay u soo xajay haddii Ilaahay ka dhigo.
Aan ugu soo xajiyaa baasboorka aan maanta haysto ee Maltiiska ee Jarmalka. Waxaan leeyahay dal baynu nahay, dad baynu nahay, awood buu Ilaahay ina siiyey buuxda. Waxaa lagu faanayaa maanta inanta joogta Muqdisho, Kismaayo iyo meesha la yidhaaho Buurdhuubo inaad guursatid adigoo reer Burcaa oo reer Berbera ah oo reer Hargeysa ah oo bariya galbeedba Somaliland inaad guursatid ayaa maanta Farmaajo doonaya ee ma doonayo wax la yidhaaho Somaliland iyo Soomaaliya. Uma qalano maanta madaxweynaheenu taa ma garanayo waxa la doonayo ee wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya iyo Somaliland, ma garanayo ina Biixi maanta taa. Silaanyana ma garanayn, Cabdiraxmaan Tuuna ma garanayn, Riyaalna ma. Waxaa la doonaya qof Somalilander ka soo jeeda in lagu dhalo Muqdisho oo lagu dhalo Somaliland, Burcaya, Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland. Cidda xiniinyaa leh, Ilaahay ka baqda, diinta taqaana, kala xishoota, ismaagta, afkaynu ka wada hadallaa, iyana way isqarxiyaan. Waxbaynu isa siina qofka quree Somalilanderka ah, qofbaa cuntada bixiyaba. Innaga hortaynu hudheel soo gallo, qof baa bixiya. Inamadeenna, hablaheenna, odayaasheenna, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, waalidiinteen, iyaguna wallaahi labadooda qof inay qadada isu qaado badanaan cunaano, hayga sheexsheexin, waa la baashaana ayay leeyihin. Waxba cidna caayimayno. Waxaan leeyahay war qaran baynu nahay jira, war qaran baynu nahay ee hayna ceebaynina. Awood Ilaahay bay ina siiyey. Qof xunoo nin iyo naag, rag iyo dumarba saqajaani wuu jira. Hadduu guruubba ku jiro, hadduu guruubba xadayo, hadduu hunguri xun yahay, nin iyo naag, rag iyo dumarba waan leenahay. Laakiin Somaliland inta Ilaahay jecel ayaa ka mid ahay aniga, hooyada iyo aabbahayba iyo waalidintayba. Inta Ilaahay jecel ee kitaabka Qur-aanka jecel, diinta jecel ayaynu dhammaanteenba ka mid nahay, aniga, hooyada iyo aabbahay iyo waalidintayba iyo aniga hooyada aabbahayba. War waxaan leeyahay reer Somaliland, gob baynu nahayna gumaynina. Wixii naga khaldan, gob baynu nahay, gob baynu nahay. Somaliland gob baynu nahay. Anigu kursi ma rabo. Qof xunoo wasiir doonayo iyo madaxweyne iyo guurti iyo baarlamaan iyo ayaa idin bartay. Cidda gobta ah Ilaahay baa soo saara. Xil idinkama rabo. Xilka Ilaahay hadduu ii qoro idinka i siinaya oo madaxweyne ii dooranaya oo shiikh ii dooranaya. Gob baynu nahay, haynu gumaynina. Gob baynu nahay ee haynu gumaynina. Somaliland ma kala jecla anigu, hadday tahay Burco, Berbere, Hargeysa iyo Somaliland bariya galbeedba ma kala jecli, guda iyo dibadba. Somaliland baan wax ku ahay. Ilaahay wuxuu iga dhigay baan ahay, waxaan ku ahay Ilaahay baa Islaam iga dhigay oo hooyaday iyo aabbahay Islaam ka dhigay oo Islaam inaga dhigay. Gob baynu nahay. Soomaaliya ma soconayso inaga la'aanteed. Ciddii tagtay Etoobiya Naasirida soo taabatay innaga, maantana Kenya qaadatay, Etoobiya isu qortay. Maantuu leeyahay Etoobiya hay kaxayso, halkaasay marayaan. Burcadbadeed, argagixiso, kufsi, dhac iyo boob ayaa ka jira Muqdisho iyo laba cashuurood, maamulka Muqdisho ee gacan kurimiska iyo Al-Shabaab. War waxaa inaga khaldan haddii madaxweynuhu siyaasaddu khaldan tahay Somaliland ama guudsa ama baarlamaanka ama xusbiyada, war waynu saxaynaa, war waynu saxaynaa, war waynu saxaynaa. Madaxweyne mustaqbalkaanahay intaa ma yidhaaha madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka ma yidhaaho. Iyo saddexdooda qof meel ka hadlayo lacag qaadanaya lama qiimeeye, fikraddaa la qiimeeyaa, fikradda ayaa la qiimeeya iyo maskaxda. Waxaan leeyahay aada iyo aad bay u mahadsantihiin qof kastoo i taageersan oo reer Somaliland. Dalka Ilaahay baa xoreeyey, Ilaahay baa xoreeyey Somaliland. Dad aan noolaan karin, iswadi karin, Talyaani haysto ayaynu ka soo gaarnay 1996 oo Talyaani xaraystay oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood guriga koofiyad loo suro. Ingiriisku innaga inoolama iman inuu koofiyad guriga inoo suro.
Oo waalidkeenna iyo innaga ina kala dhex galo. Iyaga waa la kala dhex galay ilaa maamulkii Muqdisho ee gacanku rimiska ahaa iyo ka maanta le Burcaya Hargeysaan imanaya. Waxaan leeyahay dalka ha la ilaaliyo, qarannimadaa soconaysa, annaga Ilaahay baa na matala. Waxaa kaloo aanu ku midaysanahay qarannimada Somaliland. Cidda ka hor timaada madaxweyne, guurti, baarlamaan, shacab, madaxdeennuna inoola iman maayaan hunguri xumo. Weli maynu arag nin baa beri Muqdisho tegay, Cabdiraxmaan Tuur ayaa maalin hunguri xuma qaaday, laakiin intii kale laga bilaabo ina Cigaal ilaa Riyaale ilaa Siilaanyo ilaa ka maanta jooga ka fili mayno in uu hunguri xumo qaato, ka fili mayno. Qof hunguri kaa qaaday oo qof seefi qaaday ka fili mayno cidda maanta joogta, kaasina maalintaa wuu degdegayo. Waxaan leeyahay meel kastoo ay kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, Ilaahay ha laga boqo, kitaabka Qur-aanka ha la ilaaliyo. Ashhadu an laa ilaha rasuulullah, allahuma salli, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, allahuma salli musallim mubaarak caleyh. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooye. Waxaan leeyahay qarannimada ha la ilaaliyo. Qarannimadeennu madaxweyne gacanta kuma hayo, inuu gacanta kuma hayo, Ilaahay baa gacanta ku heeya iyo qadiyadda Somaliland. Ilaahay waxba laguma lamaaneeyo, Ilaahay waxba laguma lamaaneeyo, laakiin qadiyadda Somaliland shacabkaa ku hay. Waad aragtay Muqdisho waa budhcadbadeed, waa argagaxiso, waa dhac iyo boob, waa aragteen. Innagu mar baynu cashuur kala qaadnaa, jagooyinkeenna innagaa leh, halkaynu degannahay innagaa leh. Innagu maanta caban mayno maamulkii Muqdisho innagoo hurudna hablaheennii joogay Burco iyo Berberiye, Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland, iyagoo la hurdo rag iyo dumarba ayaa diyaarada noolay. Waynu ka jawaabnay, duruuc iyagoo garadaynu u xidhnay, duruuc iyagoo garado ayaynu u xidhnay. Ciddii uu soo dirtay maamulkii Muqdisho, ninkii yidhi ragga iyo dumarku waa isku mid, wallaahi gaalku ma yidhaaho, gaalka ah rag iyo dumar baa isku mida ma yidhaahaan. Hadday doonaan laba naagood ha saaxiibaan, laba nin ha saaxiibaan, laakiin rag iyo dumar baa isku mida ma yidhaahaan. Xitaa gaaladu ma yidhaahaan nin iyo naag baa isku mida ama rag iyo dumar ma yidhaahaan. Aayatulnisa ma galaan. Isna wuu galay isagoo islaama. Towradduu aaminsanaa, Ilaahay muu aaminsanayn, kitaabka Qur-aanka muu aaminsanayn, diinta Islaamka in aakhiro la qabanayo muu aaminsanayn. Qof kastoo islaami wuu aaminsan yahay in aakhiro la qabanayo. Ilaahay wuxuu yihi wakullu bidca wakullu bidca dalaala kullu fi nnaar. Dadkana waxaan u abuuray jin iyo insi inay caabudaan. Wallaahi gaaladu sanamadooda ha gurtaan, waxay doonaan ha sameeyaan, raggoodu ha isfuulaan, naagahoodu ha isfuulaan, laakiin ma odhan karaan naagta ayaa nina, gabadha ayaa nina, ninka ayaa naaga, ma odhan. Aayatulnisa ma beenayn karaan, ma taabtaan. Dhadig iyo labad, dhadig iyo lab ma waabay soo dhoweeyeen hablahooda iyagu, dumarkooda iyo naagahooda way soo dhoweeyeen, naagahooda way soo dhoweeyeen. Siyaad Barrena wuxuu yidhi aayatulnisa waa been, Ilaahay maba sheeginba, Ilaahayba ma jiraba. Muqdishaa lagu dafiray dembigii laga galay Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo Somaliland ayaa maanta haysta. Iyagaa isqarxinaya, waxaanay u yaqaanaan cidda qarxinaysaa inay tahay Somaliland oo ay ka timi Burco, Berbere, Hargeysa iyo Somaliland bariya galbeedba. Meel kastoo aad kala joogtaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taageerayaashayda 100% waa inaan helaa mucaarad, qof i diidan iyo qof i taageersan, anigaa ku qanacsan. Qof i taageersan oo ii duceeya iyo qof i soo aaya anigaa ku taageersan, waayo qofaan mucaarad lahayni meel ku niike ku niike ku niike. Maxamed baa dirbaan la dhacaya caawe. Ballan waxaan ku qaaday, ballan waxaan ku qaaday haddii la taabto qarannimada Somaliland inaanay matelin IGAD iyo Geeska Afrika, inaanay matelin Aasiya iyo qaaradda Yurub iyo shanta qaaradood.
Ilaahay kitaabkiisa taaban maayo, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooye. Cismaan Gaxnuug baa i dhalay, Cabdilaahi Suufa i adeera, raggii la yaqiinay ee SNM u dhigay dhidibada, ee dhidibada u dhigay Somaliland. Waxaa ku maqan qarannimada Somaliland boqolaal kun oo milyan oo joogay Burco, Berbera, Hargeysa, Bariya Galbeedba Somaliland, oo fuliyey rag iyo dumarba, oo ay ka mid yihiin dhallinyarada Somaliland ee joogay Burco, Berbera, Hargeysa, Bariya Galbeedba Jamhuuriyadda Somaliland, oo hordhaca oo aan lacagta qaadan, cadka quudhad cunin, marka laga yimaado nin yimaalla ama naag yimaalla, rag iyo dumarba. Shakhsiyaad farakutiris iyagu meel walba way joogaan, guda iyo dibadba, gaaladaa lahoo, muslimkaa lahoo, islaamkaa lahoo, Somaliland ama Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Qof hunguri qaatay ka hadli maayo hadduu yahay fanaan ama siyaasi ama uu sheegto salaadiin. Laakiin markaan eego qodobka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu qayaxayaa qodobka e kama hadlaan saddexda xusbi qaran, xukuumadda Somaliland, madaxweynayaasha Somaliland, guurtida Somaliland. Wuxuu qayaxayaa inay lambar kow tahay diinta islaamku, cadaalad la helo, Somaliland ay wada leedahay gudaha iyo dibadba. Wuxuu dhigayaa dastuurka Somaliland inuu ka noqon karo madaxweyne qof Somalilander oo ku dhashay Burco, Berbera, Hargeysa, Somaliland bariya galbeed, oo la yaqaano halka uu ka soo jeedo, gobolka iyo degmada. Diinta islaamkana waa la wada leeyahay oo lama kala leh. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa qodobka e faqradii saddexaad inaan laga hor iman karin qarannimada Somaliland, nabadgelyada Geeska Afrika iyo Aasiya iyo madaqada Gacanka Cadmeed. Wuxuu dastuurka Somaliland dhigayaa qof kastoo muslima ama gaala in la nabadgeliyo naf iyo maalba unaan la taaban. Wuxuu dhigayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inaan laga hor iman karin diinta islaamka qodobadeeda muhiimka ay ka mid tahay kitaabka qur-aanka, qof kasta oo wax kufsada in la soo taago shareecada islaamka, qof kastoo wax dila saddex qodob in maga laga qaato, la saamaxo, la dilo. Wuxuu dhigayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan la taaban karin diinta islaamka, hordhacna uu ka yahay inaan la taaban karin nabadgelyada dalka oo aanay beel ka mida Jamhuuriyadda Somaliland bariya galbeedba aanay taaban karin. Wuxuu dhigayaa dastuurka Somaliland ee lagu ansixiyey Burco iyo gobolka Awdal, wuxuu dhigayaa inaan la taaban karin beel ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay awood u lahayn qarannimada Somaliland inuu jawaabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka inaanu hordhac ka noqon karin inuu qaranka Somaliland isagoo hoggaamin karo oo uu tala gaara ka qaadan karo. Wuxuu dhigayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland anoo ka hordhacaya khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee berri nagu soo beegan. Wuxuu ku hor dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa 100% qof kastoo Somalilander ah oo jooga dalka gudihiisa ama dibaddiisa inuu ka jawaabi karo awoodda diinta islaamka inuu difaaco. Qodobka labaad wuxuu dhigayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gude iyo dibad, qof kasta oo jooga Jamhuuriyadda Somaliland gude iyo dibad inuu difaaci karo diinta islaamka inaan la taaban. Wuxuu difaacayaa qodobka labaad ee diinta islaamka in la ilaaliyo. Wuxuu kaloo difaacayaa 100% digreeto ku soo saari karaa qof kastoo muwaadinoo Somalilandari isaga aan lagala tashan qarannimada Somaliland oo ku dhaarsan yahay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, ciidanka qaranka, dhammaan gude iyo dabad, inaanu qofna ka noqon karin diinta islaamka iyo qarannimada Somaliland. Cidda isku dayda inay taataabato, cidna inaan magan looga ahayn qarannimada Somaliland gude iyo dibadba, cidna inaan magan looga ahayn ayuu dhigayaa. Waxaana buuggaa ii dhigay aabbahay Cismaan Gaxnuug, Allah u naxariistee. Cid kastoo ka hor timaada diinta islaamka iyo qarannimada Somaliland ee khaldantay 1996, haddaynu Somaliland garaynana ay tahay 1960kii. Cid kasta oo islaama waxaynu kula noolaanaynaa walaalnimo, islaamnimo, islaamnimo iyo walaalnimo. Cidda ka hor timaada ee hunguraysa Cidna magan loogama aha hadduu yahay Somalilander iyo cidda kale ee Islaamka iyo Soomaalida kaleba. Soomaalida waxaynu u oggol lahay cid kasta oo xidhan shaarka faqashta inay soo oggolaato inay madax bannaan tahay Jamhuuriyadda Somaliland bariya galbeedba. Qof kasta oo hungureeya qarnimada Somaliland oo lacag ku doona waa gacanku dhiigle. Hadduu tago beesha caalamka oo ka ololeeyo qaaradda Yurub, Aasiya, Geeska Afrika iyo maamulka Muqdisho ee gacanku rimiska ah. Wuxuu dhigayaa dastuurka Somaliland ee laba taabtaankii inaan laga hor iman diinta Islaamka iyo qarannimada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu aroorta ku dhawaaqi waayo inay Somaliland madax bannaan tahay, cidna aan magan looga ahayn Geeska Afrika iyo Etoobiya, dadkuba dee annagoo imika Yurub baanu joognaadii, nalama odhan karo Somaliland ka noqda iyo qadiyaddeenna. Annagana laguma odhan karo nin doonaya magac oo maxaan dhahay Oromo ah ama Etoobiyaani khasab kula heshiin Soomaaliya. Aniga gar layguma leh dalkan. Iyadoo maalintay ugu daray Jamhuuriyadda Somaliland waxay 1996 ay taladu khaldantay, waxayna qaaday islaamnimo iyo kitaabka Qur-aanka iyo boholyow iyo walaalnimo. Markaanagii qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo siyaasi oo rug caddaaya oo ugu dayar Jamhuuriyadda Somaliland, sidaan u hadlo uguma hadlo madaxweynaha, guddoomiyaha guurta, guddoomiyaha baarlamaanka, saddex cusba qaran, dadka kuraasida doonaya maanta doonaya ee u muragaysan inay kursiga fuulaan oo lacag helaan oo ay meel ku shubtaan. 100% qof kasta oo Somaliland caaya, hadduu yahay Somalilander ama Soomaaliya, lacag baa lagu siiyaa. Waxay ka timaadaa Muqdisho iyo waddanka Ankara ee la yidhaha Tukriga ayay ka timaadaa iyo waddanka la yidhaha Gadar. Anigu anigaas xilqaamay, Ilaahay baa awoodahan i siiyey inaanan cunin wax. Maxaan dhahayay, qofka lacagta ku shaqeeyaa waa qof gaajoonaya, wuxuuna u dhigmaa doofaar ama dameer. Laakiin qadiyadda diintaada Islaamka ayaa muhiima iyo qadiyadda qarankaaga. Inaad diintaada ilaashato waa kow, inaad qarankaaga ka hadashaana Ilaahay baa kuu qoray. Waxaan leeyahay meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, ha la ilaaliyo qarannimada Somaliland meel kastoo aa kala joogtaan. Dad ilamadoo Yurubila jooga ama dalkii, waxaan ahaa guddoomiyihii jidgooyada aagga bari ee ka dagaalamay Kalcas, Caynaba iyo Yoocada iyo xuduudka Ceerigaabo. Guddoomiyihii sahanka aagga bari ee laga soo diray Kalcas iyo Ina Dandan iyo Xood iyo Xayiro ayaan ahay. Guddoomiyihii buundada Qoryaale gooyey ayaan ahaa. Anigu ciddii wadatay waxaan ahay ninkii kala diray ciidankii 94-kii warshadda hargaha ee ciidan beeleedka laga soo guray Balliweyn. Ninkii kala diray ayaan ee ku kala diray Baarsiigo ku kala diray baan ee kaga dhawaaqay warshadda hargaha labadii habeennimo inaan nin Somalilandara xabad lagu rido. Waxaan ballan ku qaadayaa inaan nin Somalilandara ku ridin xabad, xitaa markii lahaa beelaha aanan xabad ku ridin Somaliland. Inuu igu yimi gobolka Togdheer, qofkii qosol soo qoraya ama ha soo qoro, qofkii maanta laangaabaha ama aan maalintaa joogin. Ninkii kala diray ciidankii warshadda hargaha ee markii aanu ciidanka gallay waxaa nala joogay madax dhan oo Somaliland ka mid ah maanta oo xil ka haysa. Inaan kala diray ciidankii warshadda hargaha ee gobolka Togdheer, ninkii kala diray baan ahaa ee yidhi annagu xabad ridi mayno. Aabbahayna uu talada igu soo kordhiyey, Somaliland isma haysee, u daa Somaliland ciddii diidan iyo ciddii doonaysa, ciddii Somaliland doonaysa iyo ciddii diidan. Go'aankaana aan qaatay kuna qabtay waddanka Abudaba iyo Sacuudiga, kabacdi aan ku qabtay qaaradda Yurub, inaanan qof Somaliland landara xabad ku ridin, laakiin aan ku ridi doono cid kasta oo ka noqoto qarannimada Somaliland, cid kasta oo taabata diinta Islaamka, qarannimada Somaliland iyo cadaaladda. Waxaa maanta la doonayaa inuu nin isku sawiro shaar inoo soo xidho adeerkii inaga baxsaday. Waxaan maanta u haystaa hadduu yimaado uma arko dhib Burco ama Hargeysa ama Somaliland bariya galbeedba ama Burco ama Hargeysa inuu yimaado maamulka Muqdisho cid ka mid ah oo ay hoggaaminayaan. Waxay inoo tahay jaanis inoo soo maray Oo aynu ku weynay adeerkii. Hadday tahay Burco, Berbere iyo Hargeysa, Somaliland baraya galbeedba, waa yacni innagu ciddii dagaal ka dhacay waddanka Jermani, dagaalkii adduunka markuu dhacay, dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii Jarmalka ee Hitler uu dhacay, may dhicin cid googarada loo xidha. Ciddii koowaad ee diyaarad soo kaxaysatay dadaan ogeyn oo halkoodii hurda loo yimi, ciddii ka jawaabtay waxay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Somaliland bariya galbeedba. Waxaa nugu yimi xeradii Hayayare ee Somaliland iyo Habuura iyo meeshii lo odhan jiray Balligubadle. Waxaa nugu yimi salaadiintii iyo garaadadii joogay Laascaanood. Waxaa nugu yimi reer Boorame cid ka mid ah oo markaa matala. Dhammaan looma kala hadhin qarannimada Somaliland in la soo celiyo iyadaan cid gaaray hogaaminayn ama beesha ay saar ee duriyadda. 100% waxaa la doonayaa maanta hadday wax khaldan yihiin oo xukuumadda wax ka khaldan yihiin ama baarlamaanka ama guurtida, waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay ka sokuna qarannimada Somaliland. Waxaana waa dhammaysanaynaa 100%. Waxaan ku dhawaaqayaa anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub, qof kastaaba wuxuu doonaha soo qoree, waxaan ka hadlayaa diin iyo qarannimo, diin iyo qarannimo. Meel kastoo aad kala joogtaan, cid alla iyo ciddii ka hor timaada diinta Islaamka iyo qarannimada, xiniya waxaad ku leedahay Somaliland, cad waxaad ku leedahay Somaliland. Intaad saas Somaliland ku tahay, midigta ku hayso, ayaad wax ka tahay Geeska Afrika iyo Aasiya, Qaramada Midoobay, Islaamka iyo beesha caalamka. Cibaadada mooyaane, Islaamka cibaadada mooyaane, marka laga hadlo maadiga. Maanta Muqdisho way socon weyday, waa budhcadbadeed, waa argagixiso, Afrikaan baa qabsatay. Waxaa ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu madaxweyne noqon karin ninaan ku dhalan Burco, Hargeysa, Somaliland bariya galbeedba. Waxaa dastuurka Somaliland ku jirtaa 100% qodobka ee inaanu qofna ka noqon karin Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ama guurti ama baarlamaan ama guurti ama goolo deegaan ama guddoomiye xusbi. Kama hadlaan xusbiyada qaranka ee maanta joogaa, saddex xusbi qaran kama hadlaan, dana gaara bay wataa say lacag u helaan. Xukuumadda maanta kama hadasho iyo guurtidaba. Cid jawaabtay waxaanu haynaa guddoomiyaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland. Beri baanu sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu ka jawaabi waayo oo ku soo saari waayo digreeto inay tahay gacan ku rimis waxa lagaga soo hadlayo maamulka Muqdisho iyo Itoobiya. Hadduu digreeto ku soo saari waayo inaanu ahayn madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilandna ayay taasoo caddaynaysa. Waxaana dhigaya qodobka ee Somaliland. Meel kastoo ay kala joogtaan. Meel kastaa kala joog, qolqojoog iyo qurbajoogba, waa caawa iyo dunida iyo Axmed Cismaan Gaxnug iyo guddoomiyihii Somaliland ee qaaradda Yurub. Hawla daymo la'aanina, aroortaynu sugaynaa bal madaxweynaha Somaliland wuxuu inaga yidhaahaa qodobka. Anigoo ah guddoomiyihii dhalinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub, meel kastoo aad kala joogtaan, dhallinyarada Somaliland oo jooga Somaliland gudaheeda iyo dabaddaba, anigoo Axmed Cismaan Gaxnugoo layga daba odhan, oo Axmed Cismaan Gaxnugo aniga aan layga daba odhan, laygaga daba dhufan, waxaan hayaa taariikhdii Somaliland, taariikhdii Soomaaliya, inaynu ku kala duwannahay xagga gobonnimada, waxaysasiinta. Innagu afkaynu ka wada hadallaa, intaynu ismaagnaabaynu wax wada cunnaa, wada qadaynaa, kala guursannaa. Iyagu qofka ka midka ah labada lacagta haysta ka kalaa ka dhaqaaqa, ka mid caaya ka kaluu toogtaa. Hablaha qudbasireedba waxaa la doonayaa inanka Somaliland darkaahi inuu inanta joogta Buurdhuubo iyo Muqdisho guursado.
Oo la yidhaaho ninka qabaa waa reer Burco, waa reer Berbera, waa reer Hargeysa, waa Somalilander bariya galbeedba ayaa la doonaya. Sheekadu waa sheeko fog. Waxaa la doonayaa oo aan la aaminsanayn maamulka Muqdisho in aabba dhalay ama hooya dhalay. Waa sheeko fog oo aanu fahamsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, salaadiinta qaranka. Caqliga igu jiraa wuu fog yahay, meel fog buu joogaa. Waxaa la doonayaa qof Somalilander ah in la baadi doono, dadka aan qarxin, dadka aan xadin, dadka aan boobin, xalaal ku dhashay qudbasiree. Innagu dadka Soomaaliyeed caayi mayno meel kastay kala joogaan, laakiin nujtada hordhacda ee ka jirta Muqdisho waxaan ku arkay waddanka Sweden, anoo ka baxay waddanka Germany iyo Deutschland, nin reer Muqdisho ah oo yidhi waxaan tegayaa Muqdisho, oo inadeerkii rumi ku yidhi haddaad timaaddo reerkayga biili, haddaad diiddana waan ku tooganaya, oo guursaday inan Somalilander ah oo ka mida gobollada Somaliland bariya galbeedba, siduu u dego meel nabada oo wixiisa ugu cuno. Maanta waa aragteen maamulkii Muqdisho ee gacankurimiska ahaa, calanka buluuga ee gacankurimiska innagu aynu siinay ee madheerta ah, baasboorkii madheerka aabbahay kuma dhoofin, anaa u soo xajaya aabbahay. Dadka reer Somaliland adaa laguma jeeranaya, Burcaad ka cararaysaa, Berberiya Hargeysaad ka cararaysaa, Somaliland bariya galbeed ka cararaysaa, haddana adiga ayaa maanta Etoobiya laguu soo adeegsanayaa in adiga laguu yimaado lagu arko oo joogo Burco iyo Hargeysiya Berbera, Burco iyo Berberiya Hargeysa jooga iyo Somaliland bariya galbeed, in lagu arko lagula kulmo adoo muwaadin oo Somalilander. Waxaa la og yahay dadka Muqdisho jooga inaanay diinta aaminsanayn, nabadda aaminsanayn, nabadgelyo aqoon, waddo wada marin ayaa la aaminsan yahay oo ay lacag qaataan. Qofku hadduu lacag qaato diin ma leh, hadduu lacag qaato qadiyad ma leh. Waxaa la og yahay reer Somaliland, sidaan maanta u hadlaya madaxweynaha Somaliland aan u hadlin baa laga yaabaa, halkaan taabanayo ma taabanayo. War waxaa la doonayaa inaan Somalilander ah oo reer Burco ah oo Berbera oo Hargeysa ah oo bariya galbeed ah, aanu kala saari maayo Somaaliya, in uu noqdo inaanta ku joogto Muqdisho iyo Buurdhuubo, Beledweyne, Garowe, inaad adigu guursatid oo la idhaho Somalilander baa dhalay. Waxaa la doonayaa in la yidhaaho gabadha aad qabtoo joogto Muqdisho ama Garoowe ama Beledweyne ama Jubbooyinka Somalilander baa qaba ayaa la doonaya. Eg, wuxuu og yahay maanta Farmaajo inaanay hooyadii qabiili ahayn, aabbihii qabiili ahayn, inaan hooyadii qabiili ahayn, aabbihii qabiili ahayn, inaan hooyadii qabiili ahayn, aabbihii qabiili ahayn. Eeg, taasaa caddaynaysa qadiyadda maanta waa Etoobiya iyo waa Somaliland iyo waa Somaal. War waxaana maaha, waxaa la doonaya alqodobatul Somalilander, alqodob waxaa la doonayaa inaan Somalilander ah, inaan Somalilander ah. Anigu waan fogahay, meel fog baan joogaa, maskaxda Allah i siiyey. War waxaanay way fog tahay. Somaliland baa go'day, Soomaaliya ha raacdo, waa sheeko fog. War waxaa lagaa doonayaa, war waxaa lagaa doonayaa inaad dhasho inan Somalilander. Waxaa lagaa doonayaa waxaa weeye inaad dhasho qofaan Somalilander ahayn, Somalilander oo ku dhalan Burco, Berberiya, Hargeysa, barya galbeed ayaa la baadi doonaya. Qofka Soomaali ugu muhiimsan ee la yaqaan waa Somalilander. Shantii Soomaaliyeed isu keenay, Soomaaliya isu keenay, maantana kala jaray waa adiga. Maaha gobol, maaha qabiil, Isaaq maaha, bari maaha, galbeed maaha, waa Somaliland. All people in Somaliland one ama kow luqadda Somalilander. Waxaan leeyahay meel fog way sheekadu joogtaa. Waxaa la doonaya hablaha Afrikaantu qabaan ee maanta ku dhalaya iskool boolisiya ee laga soo raray Buurdhuubo ee uu Farmaajo ilmaadiradiiya ee reerkooda u badan Inaad adigu guursato adoo reer Burco ah oo reer Hargeysa ah oo reer Berbera ah oo Awdal oo Laascaanood oo Ceerigaaba ah ayaa la rabaa, ayaa la rabaa oo la yidhaaho waa Somalilander. Somalilander waayo? Waa qofka Burco dega, Berbera dega, Hargeysa dega, ee Boorama dega, ee Saylac dega, ee Laascaanood dega, Ceerigaabo dega, ilaa Burco, Berbera, Hargeysa, Laascaanood, Ceerigaabo, Saylac ilaa Boorama. Halkaasay sheekadu maraysa. Si Somalilander loo dhalo, qofka Somalilanderkii 100% wuxuu aaminsan yahay diinta Islaamka, diinta Islaamku aaminsan yahay, Ilaahay buu aaminsan yahay. Qofka Somalilanderka wuxuu aaminsan yahay, hadda anigu ka hadli maayo naag iimaanla, nin iimaanla, nin iimaanla, naag qof hunguri qaada ka hadli maayo, hadduu fanaan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu reer yahay, laakiin 100% reer Somaliland baan ka hadlaya. Wixii aabbahay ii sheegay iyo hooyaday, hooyaday Burco joogtay iyo aabbahay oo dhintay, Allah u naxariistee. 100% wuxuu dhigayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qofka Somalilanderka inuu go'aan leeyahay oo uu ku adag yahay diinta Islaamka. Qodobka koowaad, qofka Somalilanderka ah 100%, 10% maaha, 90% ama 190 inuu ku adag yahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu odhanaya reer Boorame waa Gudibiirsi, Warsangeli, Dhulbahante, Isaaq ayaa lagu odhanaya. Isaaq waa caynkan, waa caynkan, waa Habar Jecla, waa Isaaq, waa cayn, waxaasaa lagu odhanaya. Waxaa lagu odhanaya waa Gudibiirsi, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Faqashini. 100% waxa muhiima Soomaali, qofka Somalilandera ah ee ku dhashay gobollada Somaliland. Siyaasa ina Cigaal baan odhan, Cabdiraxmaan Tuur baan odhan, Siilaanyaan odhan, Riyaalaan odhan, ina Biiximaan odhan. 100% maskaxdu waxay ku jirtaa dhallinyarada Somaliland ee maanta joogta. Dalka yaa xoreeyey? Ilaahay baa xoreeyey. Ciddii ka baxday iskuullada ee nuugu timi Hayayare, Habuure, Balligubadle, waxay dhammaan gobollada Somaliland baraya galbeedba. Ciddii soo markii la soo galay aydhkii qoriga qaatay ee loo bixiyo Jimca Raaca ee la ceebeeyey Jimca Raac, yacnii maad hayn esanan, iyagaana dhaawaca gurayey, dagaalamay, madaafiicda Burco qabsaday gobollada bariga iyo galbeedka. Waxaa leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhallinyarada Somaliland. Lacagna ma qaataan, magana cidu ma aha, Ilaahay baanu maganu nahay, lagaga noqon maayo qarannimada. Waxaana Somaliland maanta u sheegaya, haddii laga noqdo qarannimada Somaliland, haddii laga noqdo qarannimada Somaliland, ninka maanta soo socdaa wuxuu doonayaa inuu yidhaaho waxaan ahay madaxweynihii Somaliland iyo Soomaaliya, anaa matala, intaasuu doonaya. Cabdilaahi Yuusuf baa inoola iman, Sheekh Shariif baa inoola iman, kuwii kuwa odaygii Xasan baan inoola iman. Magan ugama nihin dalkan Itoobiya. Hadday maanta taasi dhacdo oo uu ninkaasi yimaado, hadduu imanayo waa inuu soo galaa laba arrin: inuu aaminsan yahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu noqonayn inuu yahay qof Soomaaliya oo ka mid ah sida Soomaalida Muqdisho ee koonfureed ee joogta dalka. Hadduu yimaado wuxuu noqonaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu dib isugu noqonno oo aynu ku noqonno dagaal beeleed oo wallaahayo oo bilaahayo oo tollaahaya, oo ay ka dhacdo Burco, oo ka dhacdo Hargeyso, Laascanood iyo Ceergaabo, Saylac iyo Boorame ayaa soo noqonaysa. Waxaynaan ku wada socon hadda maha reer gaar ah, waxaynaan ku wada socon oo aan waafaqsanayn diinteenna Islaamka, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan waa wixii inaga cadaalad iyo inaga khaldan iyo wasiirre iyo xukuumad inagaa dhammaysanayna, laakiin qarannimada Somaliland, diinteenna Islaamka iyo qarannimada Somaliland cidda ka hor timaada hadday dhacdo, wallaahi waxaa dhacaya in dib la isugu noqdo oo ay ka dhacdo Burco, inay ka dhacdo Burco oo ay ka dhacdo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Saylac iyo Boorame ay ku dhacdo. Waxaan ciddii hore dalkan hogaaminaysay Ilaahay soo dirayba waxa maanta jooga inuu lama iman. Haddii dalka la hungureeyo, dalka lagama matelo Itoobiya, lagamana matelo Geeska Afrika iyo qaaradda Yurub iyo Aasiya. Hadday dhacdo, wallaahi inaan Burco la wada joogayn iyo Berbere iyo Hargeysa, Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Saylac iyo Boorame.
Wallaahi waxaanu ku wada joognaa Ilaahay amarkii iyo diinta Islaamka iyo qarannimada. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaynu ku wada joognaa qarannimada oo waxaynu ku wada joognaa diinta Islaamka. Diinta Islaamkaynu ku wada joognaa, waxaynu ku wada joognaa inaynu Somaliland waxay naga khaldansa waynu heli karnaa. Qarankii baa ku jira caawa hadla laftiya. Dee waa kuwa madaxda dee.
Orgu.
Ha.
Habeenka marka baqaya habeenka. Wallahi
Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waa caawa iyo dunida. Cidna magan loogama aha diinta Islaamka iyo qarannimada Somaliland. Markii laga yimaado SNM, dalka way xoreeyeen, dhallinyaraduna way ka horreeyeen oo waxay ku dhawaaqeen UFO iyagoo joogay Burco iyo Berberiyo Hargeysa, Somaliland bariya galbeed. Maantana cidda xuduudka joogta waa 100% Somaliland. Waxa ugu badan inamada Somaliland iyo hablaha Somaliland, anigoo tixgelinaya dhallinyarada diinta Islaamka iyo dhallinyarada Somaliland. Odayaashu way cuslaadeen, hooyooyinkeenna waa hooyooyin wax waa dhinteen, inkastoo hooyaday noosho aabbahay dhintay, hooyaday baa noole, laakiin waalidiinteen wax way dhinteen, waxna way gaboobeen. Aniga hooyaday baaba noole. 100% wuxuu dhigaa toor qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan lagala san qaranka Somaliland inay abuuri doonto dagaal ku yimaada Somaliland, inagoo isma qarxino oo dheer oo lagu noqdo 94-kii. Haddii laga noqdo qaramada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay dhici doontaa inay ka dhacdo Burco aan ka rido xabad iyo dhammaan gobollada bariga iyo galbeedkaba ay dhici doonto. Aanan ku dhawaaqi doono jabhad cusub hadday dhacdo bilaa shuruud inay ku timaado maamulka Muqdisho ee gacan kurimiska, aanaan ka hor dhacayn diinta Islaamka iyo nashada qarnimada Somaliland. Diinta Islaamka anigaan ka hor dhacayn, laakiin ilaalinaya gobonnimada, islaamnimada, wada noolaanshaha qof kastoo Soomaali ah oo jooga Geeska Afrika ama dalka Soomaaliya ama dibaddiisa ama Geeska Afrika ama Aasiya. Wuxuu dhigayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku noolaan karo dalka isagoo Soomaaliya hadduu ka yimaado Jabuuti, Kenya iyo Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Cid kastoo ka hor timaada diinta Islaamka, hunguraysa qarnimada Somaliland, waxaa dhici doonta in Somaliland gacanta isula tagto haddii la bedelo waxaynu isku ogeyn shirkii Burco iyo shirkii Boorame. 100% waxaanu ku dhiibnay hub madaafiic leh, madaafiicda 41 dhuumood laga bilaabo 105 arty 5 ayaa waxaan ku wareejiyey magaalada Burco. Maleeshiyaadkii taagnaa laga bilaabo Yoocada, Laascaanood, Guumays, Yogoorig, Kirir, Caynaba, Wadaamagoo, Magaalo Yar, Qoryaale iyo kantaroolka Beereed ilaa Yurowe ayaan wareejiyey 96-kii. Madaafiicda jooga jiidda hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta lagu majeerto marka laga yimaado galbeed, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore cidda joogta waxaa weeye madaafiicda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ku qabannay gobolka Burco, sida Howlaha Guud, xorada Kotonka, qaybta Gooncad iyo Insida. Haddii laga hor yimaado waxay dhali doontaa barwaaqada aynu maanta ku jirno. Cadaaladda inaga yara khaldantay iyo sixir bararka waynu sixi karnaa. Waxay dhici doontaa reer Somaliland inay mar labaad ku noqoto dagaal beeleed oo la isula yimaado soodhka, oo qofka ka yimaada jooga Burco barigiisa ka soo gala la cashuuri doono. Waxay dhici doontaa qofka jooga Hargeysa inaanu Berbera ku tegin nabadgelyo. Meel kastoo ay kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waxaan ilaalinayaa kitaabka diinta Islaamka. Waxaan kaloo jecelahay qarnimada Somaliland inaanaan beela noqon, kala qaybsamayn, hadalkaygana loo qaadin wax yar oo fudud. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu berri ku soo dari waayo hadalka la shubayo ee gacan kurimiska ee ka yimi Muqdisho iyo dalka Itoobiya, inuu kaga dhawaaqo natiijo hordhaca oo digreeto caawa ku soo saaro. Hadduu ku soo saari waayo oo berri ku soo dari waayo qarannimada, inuu ku dhawaaqo inay madax bannaan tahay oo aan cidna magan looga ahayn.
Oo hebel baa farriin isoo faray. Haddii cid farriin lasoo farayo Somaliland, raggii kaa horreeyey baa laga yeeli lahaa. Waxaa laga yeeli lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa laga yeeli lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la yidhi wuu gaboobay oo waa caynkano wixii doonaba lagu hadlay iyo qaaruu isagu u yeedhayba oo xawaalada ka shaqayn jiray iyo adigaba. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland ayaan sheekadaa laga maqan, Daahir Yaalaa laga maqan, Cabdiraxmaan Turis qof shaksioo meel qabtay buu ahaa. Waxaan laga maqan dhinac Cigaal. Haddaad sheekooyinkaa naga timaado oo aad ku soo saari weydo dikrooto hordhaca isla iyo caawa oo aanu berito ka maqli weyno jawaabo hordhaca, cidna loogu hanjabi maayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin weliba ninkuu yahay buu noqon doonaa. Waxaad ogaan doontaa iyadoo ka dhacaysa Burco iyo Hargeysa iyo Laascanood iyo Cerigaabo, siduu uu sheegay guddoomiyaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dhegaweyne. Aniguna waan ka horreeyey oo waxaan soo saaray nashiito hordhaca anigoo ah guddoomiyaha dhalinya. Dee malaa waxaa u taqaanaa guddoomiyaha qofka xaflad lagu doortay. Waar anigu hayaraan joogay, hayare. Anigu xaflad uma baahni, xaflad anigu laygu doorto uma baahniba. Midaan qaranku ii garan uma baahni, midaan Ilaahay ii garan oo Ilaahay soo dirin ama qaranku iigu yeedhin uma baahni. Dee waxaan ahay guddoomiyihii dhallinyarada Somaliland ee bilaabay UFO ee ka mid ahaa Burco ee mudaharaaday ee ka baxay Sheekh Ibraahim iyo Maxadka. Waxaan ahay isagoo dhallinyaro ah ninkii tegay xaradii Hayayare ee SNM ee jananka loogu bixiyey, anigoo af janno ahaa. Hadduu qofkii kursi saaray xiniinyo isu yaqaano ama qofkii maalintaa lacag haysta, isagay u taallaa. Lacagna waanu haynaa, dalkana waanu xorayn. Aabbahay Cismaan Gaxnug ma dhiman, SNMna ma dhiman. Haddii uu cayaar ku yimaado maamulka Muqdisho halkan, rabbi kabca, dagaal baa ka dhici doona Somaliland aan loo kala hadhin. Nin weliba wixiisa kala baxo maanta. Hadduu ninkaasi soo galo Somaliland, qof kastoo ku nool maanta Burco ama Berberiyo Hargeysa oo ku nool Burco, Hargeysa, Berbera iyo bariya galbeedba ha kala baxo waxa ka yaalla. Hadduu taajir yahay, hadduu shiikh yahay, ha ka qaado waxaaga. Rabbi kabca, xabad baa hadday igu dhacayso xabad baa ka ridaya anigu. Hadday igu dhacayso xabad baa ka ridaya wallaahi. Bilaa shuruud haddii lagu yimaado, bilaa shuruud haddii lagu yimaado, iyadoo aan la aaminsanayn diinta Islaamka oo aan la tixgelin qarannimada Somaliland gude iyo dibadda inay madax bannaantay 1996 60kii. Adeer, haddaa baasboorra qaadateeno faqash ku qaateen, aabbahay mama qaadan ba aniga. Waxaa buu yidhi waa aabbahay saas ugu kaajay wallahi, baasboorka saas ugu kaajay, baasboorka Soomaaliya saas ugu kaajay, ugu kaajayba aabbahay, ugu kaajayba, iyo calanka Soomaaliya saas ugu kaajay aabbahay, calanka Soomaaliya, baasboorka Soomaaliya aabbahay saas ugu kaajay. Haddii laga noqdo qarannimada oo cidi hungurayso, 1996 baanu hungurayn weynaaday. Waxaanu ka soo baxnay Etoobiya, Hayayare, Habuura iyo Balligubadle, dalkan oo ay joogaan Geeska Afrika iyo Somaliland iyo Soomaaliya inteedii ayaa la xoreeyey. Cidna maanta magan ugama nihin. Israac anama Etoobiya dalka nala leh. Ingiriiska ku dhici waaye London oo Yurub oo lacag haysta, sida waa Afrikaan, Oromo ah iyo Eritreyaan ayaad naga noo sheegaysaa. Cidna kuma dhacdo Somalia ka noqoto. Rabbi kabca, rabbi kabca, rabbi kabca, Ilaaha kabcada labaan ku dhaartee, dalka xabad baa ka dhacaysa bari ilaa galbeed, xabad baa ka dhacaysa wallah. Nin walow waxaa ka qaado, nin walowba hadday dhacdo oo ninkaasi ku yimaado bilaa shuruud oo Etoobiyaan, war Kenyaan ku dhicin, IGAD baan ku dhicin, Jabuuti baan ku dhicin oo Faransiis haysto, Yurub haysato, Qaramada Midoobey baan ku dhicin, Aasiyaan ku dhicin. Hagu keen xiniyaha ninka Oromada ahi maanu igu odhan karaa khasab ku raac Soomaaliya, khasab oo dalka anaa xoraystay miyuu la xoreeyay aniga? Maalintan SNM ku dhawaaqay London iyo Hayare iyo Habuura iyo Balligubadle, isagaa doonayay Somalilantii laysay Etoobiya iyo Soomaaliya inay kala go'aan, iyagaa dan watay. Shidaalka isagaa i siiyey, wuxuu igu yidhi isdhiib oo isdhiib, ama Soomaaliya isu dhiib ama Etoobiya isu dhiib. Waxaan ku yidhi waayo, waan baxayaaba. 300 kilomitir baan galay gudaha habeenkaa.
300 kilomitir baan galay gudaha Somaliland, 300 kilomitir. Waxaan ku idhi si shidaaya rasaas dalkii baan qabanayaa. Wuxuu igu yidhi isa soo dhiib mana Sanaawi Migiste, isa soo dhiib buu yidhi, oo isu dhiib dalka Soomaaliya ama Etoobiya. Waxaan ku idhi saddex shidaaya rasaasi. Wuxuu siiyey shidaaya rasaas, waan guurayaa. Wuxuu yidhi saddex kala dooro: inaad dalkii qabato kow, aan ku siiyo shidaal rasaas, iyo inaad aniga si kaga dhiibtaan ku dhiibo. Waxaan ku yidhi anigaa baxaya, dalkaygii baan qabanayaa, rasaas siyaasi. Habeenkii Siilaanyo wuxuu nagu yimi xeradii Hayayare iyo guddoomiyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Guurtida ayuu nagu yimi. Go'aan baanu qaadanay iyo adeerkay Cabdilaahi Suufi iyo aabbahay Cismaan Gaxno. Go'aan baanu qaadanay xerada Hayare. Inaan midhaha hadlay, wuxuu ihi ciidanka sideedaad iyo ha laysku daro ciidanka koowaad, ciidanka koowaad iyo sideedaad ha laysku dara. Waa laysku daray. Markaa isagu hadduu doono Garxajis waxaa ka sheekeeyo, haku maanta ha lagu goolaaftamo, laakiin waxay ahayd in dalka la galo. Wuxuu dhigayaa dictoorka Somaliland, wallaahi waa isku rogmanaynaa, wallaahi, wallaahi, wallaahi waa isku rogmanaynaa, wallaahi bilaa shuruud hadduu ku yimaado. Qaramada Midoobey baan noqon war Yurubba, Jarmal baan ku dhicin, Maraykan baan ku dhicin oo sheegtay quwadda adduunka. Quwadda adduunka waa Islaamka. Maraykan baa ku dhici waayey, Ingiriis baa ku dhici waayey, Yurub baa ku dhici weyday, IGAD baa ku dhici weyday, Afrikaa ku dhici weyday. Hadday taasi dhacdo, waxaad ku tashataan qof kastoo Somaliland dalka in xabadi ka dhacayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday dhacdo oo ku yimaado bilaa shuruud, isagaan Somaliland aqoonsanayn, hadday dhacdo, wallaahi waa isku rogmanaynaa, wallaahi waa isku rogmanaynaa, wallaahi waa isku rogmanaynaa, wallaahi. Kaama Bokor baa la tegayaa, Daroor baa la tegayaa, qabandidii baa la cunayaa iyo suuradii iyo dhaaboogii. Wallaahi reer galbeedo hadday dhacdo, waxaan la hadlayaa reer galbeede, hadday dhacdo intii gobollada barigu dalka xukumayeen kamay dhicin taasi, kamay dhicin in la hungureeyo dalkan, in dalkan Xabashi hungurayso oo faqash hungurayso iyo looma ooyaan iyo qadaad weyn. Hadday dhacdo, rabbi kabca, rabbi kabca, hadday dhacdo oo aan noola timaadaan caanii lo'da, wallaahi waa laysku rogmanayaa. Wallaahi Hargeysay ka dhici oo Booramay ka dhici oo Saylac bay ka dhici oo Burcay ka dhici, Burco rabbi kabca, oo Laascanood iyo Ceerigaabay ka dhici. Hooy, nabaddu caawa waxay ku jirtaa gacanta Somaliland, gacanta Somaliland bay ku jirtaa. Ina Biixiyo ha isceebaynin, ha isceebayn, beeshaada ha ceebayn, Isaaq ha ceebayn, Somaliland ha ceebayn, ha ceebayn. Wallaahi inaad kursi fadhiyayn hadday dhacdo, hadday dhacdo inuu Farmaajo ku yimaado bilaa shuruud oo Oromo soo kaxaysto, xaggee xiniyaha laga keenayaa? Xiniyaa Siilaanyo la iman waayey, Riyaale la iman waayey. Waana Cabdiraxmaan Tuur wuu baxayba, Cabdiraxmaan Tuur waabuu baxay. Wuxuu Xamar baan qabanaya, wataa meeshiinu ayuu yidhi ba Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi waar anigu waamaan baxayoo bal waan soo eegayaa faqashta xaggaasuu qabtayba, laakiin caynkan iyo hebel baa la soo diray iyo hebel baa imanaya iyo gaal baa imanaya iyo waxaa imanaya Xabashi iyo Afrikaani. Rabbi kabca hadday dhacdo, ballan baan ku qaaday, anaa og saan yeelayo, anaa og saan yeelayo, anaa og saan yeelayo. Ina Bixow hadday dhacdo, waxaa nagu kursiga maxaa ugu dhiibteen, maxaa kursiga ay saarteen? War go'aanadan lalama iman jirin. Siinaanyaa lagu dayay, Cabdiraxmaan Tuur baa lagu dayey, Riyaalaa lagu dayay. Cabdiraxmaan Tuur iskaga tukatay. Cabdiraxmaan Tuur ama beeshooda ha baashiro ama ha haraabaysto, sidiisuu u tegeyba marna ma odhan Cabdiraxmaan Tuur, marna kuma hadal. Waryaa, hooy, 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 ninka wasiirka ahow ee arrimaha gudahow, ninka maanta madaxweynaha ahow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa rogmashadii Somaliland hadday dhacdo. Wallaahi waa rogmashadii. Caalamku meel fog buu hiigsanaya, qiyaamaa soo socda, waa la isrogayaa. Gaaladii baa qofka gaalkaad dhirbaxdaa, wallahi uu kaa tegaya.
Haddaa taa waan kuu kaajaya, waan kuu kaajaya, qofka gaalkii waa kaa tegaya. Wallaahi hadday maantaasi dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya, wallaahi waa lagu kala tegayaa oo waa lagu kala dhaqaaqayaa oo wallaahi Somaliland dambe inaan la maqlayn in badan waa la isweydiin doonaa. Inaad Biixow maanta, inaad Biixow tasho, madaxweynaad tee tasho, wallaahi kursiga xuniya maaha, kursiga xuniya maaha, ciidanka qaranka xuniya maaha. Siyaad Barraa ku ceeboobay, ha ceeboobin. Digreeto hordhaca wayna soo saartaa berri, digreeto hordhaca oo qaranka ah. Hablihii yararaa in baalashlayaashii baa diiday, baalashlayaashii ayaa diiday. Hadday dhacdo inuu ka soo dego Farmaajo dalka, inuu ka soo dego, Rabbi kabca, Rabbi kabca inaan ciidanka qaranka ciidamada isku hanjabayn. Walaalkay baa ku jira, walaalkay hooyada iyo aabbahay dhaleen baa ku jira, adeeraday baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay ninkii lo odhan jiray Dhaga Yare, waxaa ku dhintay Afdhilo, ninkii lo odhan jiray Cismaan Saleemaan Yuusuf baa ku dhintay. Walaaladay baa ku maqanoo aabbahay dhalay. Rabbi kabca hadday dhacdo, Rabbi kabca haddaad soo saari weydo dikreeto hordhac oo aad farriin noo keento, ogow inaanu naga kaacelo ciidanka qaranku. Kama xoog weynaa maamulkii Muqdisho ee Somaliland iyo Soomaaliya, kama xoog weynaanayo hadday dhacdo. Hadduu reerkiinnu ku raaco iyo kaad wasiirka arrimaha gudaha ka dhigtay aanu ee noo adeerka ahay, wallaahi inay soconayn, wallaahi inay soconayn oo bilaahi soconayn oo tallaahi soconayn. Haddaad soo saari weydo, raggii Berbere galay baan ahay anigu. Malaa dee magaca waxaa u taqaanaa qofka saada isheegsheega iyo adiga iyo hebel hebel iyo hebel iyo aniga adeer Cusmaan Gaxnuug baa i dhalay. Maalintii hayaro xabashidu soo gashay aabbahay baa la dagaalamay iyo Xalimo Dhegale aabbihii Garbiya iyo aabbahay Cismaan Gaxnuug ayaa la dagaalamay. Dagaalkii Diinla aabbahay baa galay, kii Taalla Buureed, kii Qurlugud, kii Buuraha, aabbahay baa intaba ka qayb galay. Haddaad aabbahay adiga anugu ku bari maayo aabbahay. Ballan baan ku qaaday hadday dhacdo in dalka dagaal ka dhaca ayaan ballan ku qaaday. Ciidan qaran baana noqon, guurti baana noqon, madaxweynaana noqon, Somaliland baana hadduu ka soo dego bilaa shuruud, isagoo aan tixgelinayn dictoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhigayo ee qayaxan qodobka ee faqradda saddexaad, inuu ka soo dego Jamhuuriyadda Somaliland. Adeerkay baa dagaalamay, diyaarada soo kiciyey, waxaan wataa Oromo. War dalkan anaa xoraystay. Etoobiya ma xukunto, IGAD ma xukunto, Qaramada Midoobey ma xukunto, intuba iyaguu jooga. Oo maalintaa waxaa ugu awood badnaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ka mida Soomaaliya. Markaasaa ku dhuftay Burco oo ku dhuftay Hargeysiya, Berbera, Laascaanood iyo Ceergaabo, Saylac iyo Boorame ilaa Yoocada.